Masar mar kastaba danteeda ay ka leedahay Geeska Afrika waa laba arrimood. Arrinta ugu horeysa, inaanay Etoobiya aanay fursad u helin, awoodna u yeelan, waktina gelin inay kobciso kana faa'iidaysato webiga Nileka. Marnaba may dhicin taariikhda intii aanu ognahay in laba wadan oo arrimo istaraatiijiyadeed ama arrimo dana isku haya sida Masar iyo Etoobiya meel la iskugu keeno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqayn iyo gorfayn aanu si gaar ah diiradda ugu saari doono inta barnaamijkeenani socdo arrimaha ka taagan gobolkan Geeska Afrika, gaar ahaana arrinta ku saabsan ciidamada Masaarida ee la sheegayo in la keenayo dalka Soomaaliya, taas oo si weyn u gilgishay Geeska Afrika, islamarkaana dowladda Etoobiya oo khilaaf weyne u dhexeeyo Masar iyaduna si weyn uga hadashay, islamarkaana ay ka biyadiiday oo ay sheegtay inaanay aqbalayn in ay ciidamo ay ishayaan in la keeno meel u dhow xuduudahooda, iyadoo oo sheegtay inay taas marnaba aanay ahayn arrin u danaynaysa xasiloonida iyo nabadda gobolka Geeska Afrika. Haddaba waxaan eegi doonaa maxaa ka dhalan karaa ciidamada Masaarida ee la doonayo in la keeno dalka Soomaaliya oo ay dowladda Soomaaliya heshiis dhinaca militariga kula gashay. Saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa Somaliland, Geeska Afrika guud ahaan, Etoobiya, Soomaaliya siyaasaddeeda gudaheeda? Waxyaabahaasoo dhan baynu eegi doonaa. Waxaa kaloo aynu isla falanqeyntan ku eegi doonaa hadalkii kasoo yeedhay wasiirka khaarijiga ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku saabsanaa in ay u hayaan dalka Etoobiya deked 100% ay maamulkooda iyagu leeyihiin. Muxuu hadalkaasi ka dhignaa? Muxuu soo kordhin karayaa Etoobiya? Muxuu faa'iido ugu fadhiyaa Etoobiya? Ma noqon karaysaa inay arrintaasi intay qaadato ay halkaasi maalgashi ku samaysto dekedaasi Jabuuti ay leedahay waan siinaynaa? Waxyaabahaas o dhan baanu ku eegi doonaa falanqeynta intay socoto. Waxaa marti igu ah Doctor Maxamed Faarax Xirsi oo isagu ah aqoon-yahan iyo guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda ee Somaliland, islamarkaana arrimahan si gaar ah isha ugu hayay. Maxamed, kusoo dhawow. Ugu horeyn, haddaynu eegno arrimahan ka taagan Geeska Afrika kasoo kordhay, weliba ciidamada Masaarida ee la sheegayo in la keenayo dalka Soomaaliya iyo jawaab celinta ama falcelinta ilaa iminka Etoobiya ka samaysay, maxaan arrimahaasi haddaad soo ururisid aynu ka haynaa wax cusub?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. MMTV iyo Saleebaan baa salaamaya, waan uga mahad celinayaa martiqaadka ay uga casuumeen stuudiyaha inaan hawshan aynu isla yar eegno, arrimahan yar falanqeyno. Arrintani waa arrin aada u cusub. Dhowr iyo soddonkii sano markii Soomaaliya burburtay ilaa laga soo bilaabo 1992-kii oo ciidamadii ugu horreeyey Maraykanku ay yimaadeen ilaa maayo maanta oo ciidamada ATMIS la yidhaah ee ka socda wadamada Afrika, gaar ahaan kuwa jaarka ay joogaan, intaaba wadamo shisheeye ayaa amniga iyo xasiloonida iyo dhaqaalaha Soomaaliya gacanta ku hayay. Laakiinse marnaba may dhicin taariikhda intii aanu ognahay in laba wadan oo arrimo istaraatiijiyadeed ama arrimo dana isku haya sida Masar iyo Etoobiya meel la iskugu keeno, may dhicin. Waa markii ugu horreysay. Marka arrimaha keenay waynu ka hadli doonaa. Taasi saameyn weyn bay ku yeelanaysaa xasiloonida gudaha ee Soomaaliya. Soomaaliya waa dad kala daadsan, dagaalo badan ka socdaan, qabiiliya isku haysta, argagixiso iyo dad kala mabaadi'i ay ku dagaalamayaan. Dhowr iyo soddonkaa sano aynu soo dhaafnay, lana hirdamaya masiibooyin aad iyo aad u fara badan. Waa dal la doon dunidu ay dooneysay inay duruufaha ka soo saarto, ay ka dhigto dal xasiloon oo maaragtay danihiisa ka shaqeeya. In maanta markaa laba quwadood oo kala matelaya laba dano oo isdiidan sida Masar iyo Etoobiya in gudaha Soomaaliya la keenaa waxay ku tusaysaa uun in khilaafkuna uu sii badanayo, garoonka iyo masraxa lagu ciyaarayana aanu ahayn kii Etoobiya, uu yahay kii Soomaaliya, oo halkaa Etoobiya iyo Masaaridu ay ku hirdami doonaan sida imikaba ka bilaabantay Muqdisho dhexdeeda. Waxaan maqli jirnay Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, oo Somaliland usoo ba'aya, waxyaabo badan oo Somaliland ka hadlaya, oo heshiiskii Somaliland Etoobiya diidan, oo waxaa waxyaabo badan dee waxaa ma ogolin, waxaa ma ogolin. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, guriga uu ka degan yahay ee Villa Soomaaliya, meesha baarlamanka ah oo in yar u jirta, ayaa shalay waxaa ka hadlayay niman xildhibaana oo Koonfur Galbeed gobolkan la yidhaha ka soo jeeda oo Etoobiya taageersanaa. Waxay ku tusaysaa saameynta weyn ee lagu leeyahay baarlamankiisa iyo nidaamkiisa siyaasadeed isaguu hogaamiyey, iska daa dalkabe, ka isaguu hogaamiyo gacantiisa ku jira saameynta lagu leeyahay. Marka way bilaabantay, dhammaadkeeduna wuxuu noqon doonaa arrin runtii god madow kusii rida un Soomaaliya.
Okay, Okay, dhamaadkeeda waan gudbi doonaa iyo waxyaabaha ka dhalan kara. Tusaale ahaan, maxaa is leedahay waqtigan way keentay in ay magaranaysaayey Soomaaliya ay ciidamada Masar ay tiraahdo waxaan qayb ka noqonaysaan ciidamada nabad ilaalinta, isla markaana ilaa 5,000 oo kaloo dheeraad ah oo iyagu aan nabad ilaalinta kamid ahayn oo si toos ah ciidamada Soomaaliya ula shaqeynaya ayaad magaranaysaayey Soomaaliya aanu keenayna ama qayb ka noqon doona? Maxaa is leedahay waqtigan way kusoo beegto, way keentay? Etoobiya se maxay falcelin ka samayn kartaa?
Walaal, waxaa kusoo beegtay Soomaaliya waxaa jooga ciidan ka socda Midowga Africa, lacagtiisana ay bixiyaan reer galbeedku oo dhowr iyo toban kuna. Waxaa la doonaya sanadkan dhammaadkiisa December in intoodii badneyd maaragtay ay dalka ka baxaan. Isla markaana waxaa Soomaaliya gudihiisa ku jira ciidamo aan ahayn kuwa Midowga Afrika ka socda Etoobiyana oo gobolo gaara iyo meelo gaara degan, oo ay ka mid tahay Koonfur Galbeed oo ah Baydhabo, si dadku inta badan u garanayaan, iyo gobolkan Gedel iyo la yidhaahdo, oo meelaha ay ku daadsan yihiin oo ay joogaan, danahooda amnina ay ka ilaashadaan. Laba xaaladood baa keentay imika. Kow, Masar mar kastaba danteeda ay ka leedahay Geeska Afrika waa laba arrimood. Arrinta ugu horeysa, inaanay Etoobiya aanay fursad u helin, awoodna u yeelan, waktina gelin inay kobciso kana faa'iidaysato webiga Nileka. Marka 10kii sane u dambeeyey Etoobiya waa tii dhaamkii weynaa ay dhisaysay. Waxaa la filaya sanadkan inuu dhammaado. Dhaamkaasi khatar weyn buu ku hayay oo ilaa iminkana ku haya Masar. Dhaamku ama webiga Nileku oo wadamo badan Afrika soo dhex mara kuna dhamaada Masar, dhaqaalaha Masar wuxuu ka yahay 20% oo u dhiganta lacag ahaan markaynu eegno lacag ku dhow 88 bilyan, 88 bilyan oo dollar, oo lacag aad iyo aad u badan. Marka khatar weyn baa halkaa ka arkaya. Marka deganaanshaha iyo barwaaqada iyo horumarka inta badan ay Etoobiya ka sameynaysa arrimaha dhaamku, dhaqaalaha tooska ah ee xagga kalluunka leh, ee xagga wax soo saarka beeraha leh, ee maaragtay xagga cabitaanka biyaha leh, because biyaha ugu badan ay cabaan xaggaasu ka imaadaa dhaamka weeyaan. Marka taasi waa kow, arrintaasina way soo taxnayd muddo badan. Qaybta labaad waa heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen 1dii January 2024kii. Masaarida waxaa ku yaala marinkan maribiyoodkan weyn dunida ahba dee kuwa ugu waaweyn ee la yidhahda Suez Canalka. Suez Canalku wuxuu isku xidhaa dhaqaalaha ka gudbaya wadamada Asia oo India iyo China iyo Japan iyo dhulkaasoo dhan ay ku jirto, ee u tegaya ama ka imanaya wadamada Yurub iyo Maraykanka. Marka Asia iyo Yurub iyo Maraykan oo dhan buu isku xidhaa. Waxaanuu hormaraa inagu ina hormaraa, galafku hormaraa gacdanka Cadmeed oo maarata xeebteena dhaca, kadibna halkaasu badda cas kaga darsamaa. In Etoobiya ay saldhig military ku yeelato baddii casayd iyo gacankii Cadmeed khatar weyn weyn bay Etoobiya ay Jabuuti ay u aragtay maaragtay Masaaridu. Ta keentay markaa in danihii Masar iyo tii Xasan Sheekh ay isku beegmaana ee Soomaaliya isku beegnaana waa taa. Soomaaliya waxay ka soo horjeedaa inay Somaliland way tahaybe, oo taasi mugdi iyo shaki kagama jiray, inay Somaliland aqoonsi hesho. Itoobiyana waxay ku baaqday in hadduu heshiiskaasi dhaco ay Somaliland aqoonsanayso. Marka dowladda Soomaaliya arrintaa waxay u aragtay khatar weyn oo soo wajahday se iyagu ay u dhigayaan. Laakiinse caqliga markaad eegto, dee caqliga waaqiciga ah ka baxsan, meel aanaad gacanta ku hayn, maamulkaagu aanu gaarsiisnayn, awood aanad u lahayn, waxaad ka qaban kartaa aanay jirin, duniduna ay saa og tahay, inaad magac ahaan intaad meel kursi kusoo fadhiisto tirahda anaa maamula oo dalka lama kala jari karayo, logiga ama fikirka caadiga ee qofka bini'aadamka ka hor imanaysa. Marka waxaa isku beegmay danihii Masar awal bay raadinaysay iyo mucaaridada maaragtay ay iyo maaragtay iyo dagaalka qaawanee ay Soomaaliya ku hayso Somaliland. Marka labada isku keenay waa labada. Masar weligeedba way dooni jirtay, innaga laftarkeena ayay doontay in xeebaheena ay timaado oo heshiis ay nala gasho oo ay xataa tirahdo waa inay ictiraafayaan. Taasaa xataa dhacday 2019kii meelahaas, waynu ka diidnay. Sababta looga diidayna waxa weeyaan dagaalka Etoobiya iyo Masar waxay laba maroodi hadday isdilaan waxaa dhibaatadu gaadhaa Grasska macnihii meeshan ay isku dilayaan baa ayay ku raftaanay. Marka baltal waxaad noqonaysaa masrax dagaal baad noqonaysaa, marka adaa ku baaba'aya. Maanta masraxii dagaalka ee awal hadalka ku dhisnaa ee diblomaasiyadda lahaa ayaa isaga oo ficila loo bedelay ayaa maanta wuxuu ka dhex jiraa Soomaaliya iyo Muqdisho.
Okay.
Marka labadaa arrimood ayaa runtii dibadda ka riixaya.
Okay, Maxamed, marka laga hadlaya halkaas waxay sharaxaad u yar baahan tahay. Marka ciidamo nabad ilaalin ah la keenayo Soomaaliya kale, cidda ogolaanaysa de waa muxuaha Midowga Afrika iyo Golyaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Iyagu sow haddii ay u arkaan inay arrintani khatar ku keeni karto gobolka kale, ciidamada imanaya iyagu ma kala ma garanaysaa, iyagu ma go'aaminayaan?
Hadda dee marka la eego sida ay sida dele leeyahay way tahay, hadday saa tahay Soomaaliya xaq bay waxay iyadu aragti ahaan way odhan karaysaa waddankaasina wuu ku jiraya, waddankaasina kuma jiraya, laakiinse dee tala gacanta ugu jirta ma taalo. Kow, go'aanku meel buu yaallaa. Laba, lacagtaa nin baa bixiya. Mar haddaanad go'aankina gacantaada ku hayn, ciidamada lacagtii la siinayana adigu aanad bixinayn, waxa tahay un de recipient, macnihi waxa tahay kii dee loo facal khayrka loo sameynayay. Marka adigu choice ma lihid, nin dawarsanaya kulba gacanta waxa loogu dhibo uu qaadanaya. Marka go'aanka gaadhista waxaa le UN Security Councilka ayaa le, waa qodob, macnihi golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa le, iyo AU ama African Union Peace and Security Councilka, oo African Unionka ama Midowga Afrikana wuxuu leeyahay council kale oo isaga u gaara oo arrimaha amniga ah. Labadaasay ka imanayaan, labadaasina hirdan kale oo siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ayuun bay labadooda ka dhex abuurayaan. Haddii xataa ay Soomaaliya ku adkaysato oo ay yimaadaan oo ay ka soo degaan oo ay maaragtay bases samaystaan, Itoobiyana de bases bay ku leedahay, way joogtaa, intaasoo ciidana dhowr iyo toban kun oo ciidana ka jooga, qaar ku jira Midowga Afrika iyo qaar aan ku jirinba. Halkaa maxaa laga fili karaya marka? Markaad laba wadan wadana isku haya oo dagaal ka dhexeeyo oo isdiidan markaad gurigaaga iskugu keento, maxaad filaysaa? Soo ma aha in masraxii dagaalka adiga lagu soo waariday oo lagu dhex dagaalamayo? Marka waxay ku dambeynaysaa uun sidaa maaragtay ay waddamada inta badan quwadihii ay markay meel isku dilaan ay proxy wars iyo waxay u sameeyaan. Marka tii xataa proxy warka looma baahnaba, dagaal toosa laga yaabaa inay halkaa ku dhex marto. Marka waa laga yaabaa waddamada reer galbeedku ee Maraykanka iyo waddamada kaleba inay arrintaa ka fiirsi badan iyo barasha badan ay ku sameeyaan inaanay maaragtay dhicin. Laakiinse hadday dhacdo waa khatar weyn oo runtii maaragtay ku soo foollay Soomaaliya, iyaguna saameynta ugu badan iyo burburka ugu badanna iyagu ku dhacaya. Laakiinse mid baa muhiima, waxaas oo dhan maxay u sameynayaan? Waxaas oo dhan ee aanu ka sheekeynayno, khatarta intaa leeg oo dhan muxuu gelaya? Miyaad garanaysaa, Saleebano? Waa la dagaalanka Somaliland. Muxuu Masar u keenay Muqdisho? Waa inay Somaliland la dagaalanto, waa intaas.
Okay, tusaale ahaan oo kale, haddii Masar iminka ciidamadeeda la keeno oo weliba sida qorshuhu iyo ama la hadal hayo goobo ka mid ah meelaha xuduudaha Itoobiya dhow la keeno, Itoobiyana iminka meelo badan bay joogtaa, maxay Itoobiya is odhan kartaa? Falcelin bay samayn kartaa oo gudaha Soomaaliya ka samayn kartaa, xuduudaheedana ka samayn kartaa?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa wadamadu arrimahaas oo kale waxay ku qeexaan act of aggression. Waxa weeyaan waa daandaansi haddaynu fasirno qaawan. Dowladuhuna waxay kaga jawaabaan daandaansiga qaawan waxa weeyaan inay si ficliyana ay uga jawaabaan. Marka masaaridii xeebi la keeno, xuduudkii Soomaaliya la keeno, oo Masar oo u dhowaa Itoobiya marka la keeno, iminka waad arkaysayo saldhiggii military ee ugu weynaa ee xagga diyaaradaha maaragtay cirka, saldhigga cirka.
Goday.
Ha, Goday baa la keenay, Herar baa laga keenay, Goday baa la keenay. Waxaa laga yaabaa Itoobiya in awooddeeda military hadday cir tahay iyo hadday dhul tahayba ay xuduudka Soomaaliya la wadaagto dhan ay keento, qaarna gudaha Soomaaliya ku jiraanba. Marka anigu halkaa waxaan ka filayaa in focuskii ama aragtidii la dagaalanka argagixisada ee ay ahayd Xasan Sheekh uu ku ololeeyey, ee ahayd argagixisaan la dagaalamaya, dalkan ka safaynaya, dalkan dib u dhis maaragtay keenaya, Soomaaliyaan doonaya inaan maaragtay aan amnigeeda gacanteeda, gacanta Soomaalida ku Soomaaliya ku soo celiyo, arrimihii uu ka sheekeynayay gebigiisa wuu laalaabay. Dagaalkii ka weyn iyo awoodkii ka badan iyo masiirkii uu doonayay ka sii fogo ka sii xun ay maanta faraha la galaan. Iyaga gudahooda qaybsamaya oo iminka waanu arkaynay oo wadamadan goobahan ay Itoobiyaanku gacanta ku hayaan, amniga ku hayaan, iyagaa influence badan ku leh. Marka siyaasad ahaanna way galgal galaangal badan bay u leeyihiin.
Awood ahaan iyo military ahaanna gudaha ay ku jiraan. Marka anigu waxaan u arkaya halkaa inuu sameeyey wax la yidhaahdo maaragtay strategic miscalculation, oo ah qaabku u xisaabtamay. Qofka biniaadamkii u xisaabtamaa, qaabku u xisaabtamay inuu qaab yaroo dhow oo aan masiir iyo aragti fog ku salaysnayn oo caadifadaysan, laakiinse ku koobanuun la dagaalanka Somaliland ku koobanu, inuu maaragtay ay arrintaasi gelisay. Goobta lagu dagaalamayo iyo dadka safar garaynaya ama dhibaatadu gaadhaysana dadka reer Somaliland maaha, waa dadkiisii.
Okay, waxaa kaloo jirta, wayn ognahay goobo badan oo kamid ah Soomaaliya kooxda Al-Shabaab la yidhahdo ayaa ka dagaalanta. Fursadaha noocan oo kale ah ama isdiidooyinka noocan oo kale ah, ciidamada Etoobiya, kuwa Masar, muxuu ahaye, Al-Shabaab halkan joogta, qaab nooce ah ayay u saameyn kartaa ama ay fursad u noqon karta Al-Shabaab oo kale inay ay saameynteedii ku yeelato Soomaaliya?
Dee mushkiladkii markii hore halkii problemkii ama mushkiladii keliya ahaydee ay odhanayeen waxaan la dagaalamaynaa Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa ayaa ka leexatay. Marka chance weyn bay siinaysaa iyaga, chance weyn bay siinaysaa. Focuskii iyo aragtidii la dagaalamaysay argixisada ayaa la leexiyey. Marka aragti ah Masar baa walaaladeena oo Etoobiya inaga ridaysa oo la dagaalamaysa oo Somalilandna xoog soo qabanaysa, Itoobiyana ka adkaanaysa ayaa meesha la sameeyey. Waana markaa aragtida gaaban aan kuu sheegayo ee aan laakiinse wadamadan gacanta ku haya amniga Soomaaliya waxaan u malaynayaa inay aakhirka waddada kusoo celin doonaan, lagu odhan doono arrintaas arrin shaqaynaysa runtii ma aha. Cid kasta oo imika waxa u hadhay muddada xilleedkiisii wax yar baa u hadhay. Dagaalkii ula galay kooxaha argixisadaana kama faa'idin, guulna kama soo hoyin. Iska daa inuu kasoo hoyo, dee goobo badan bay dib uga qabsadeen. Marka dagaalka ku fashilmay. Marka faashilkii kaa ka dhacay ee sida xun ugu fashilmay ayaa uu doonayaa inuu focuska dadkiisa ka jeediyo oo uu jeediyo Etoobiya, oo aanay runtii sacrifice badan u samaysay Soomaaliya oo dagaal badan u gashay.
Okay, Maxamed, waxaa jirta inta badan og ka warqabnaa in tusaale ahaan oo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ah iyo Puntland oo kale aanay isku wacnayn, Koonfur Galbeed oo kale oo aad arkaysa xildhibaanadoodii hadlaya, Jubbaland oo kale iyaduna dee Itoobiyaanku qaybna ka joogaan, wadamo kalena ay saameyn ku leeyihiin, Somaliland oo iyaguna dee imika ay magaranaysaa arrintan fahamkan Etoobiya ay aada uga soo horjeedo. Arrimahaas oo kale saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa, maxay ahayd, arrimaha iminka socda?
Horta dee goboladan iminka aad ka sheekaysay mid gacanta ugu jiraa ma jiro. Galmudug baa ugu dhowo, gobolka Galmudugoo iyo Hiir Shabeelle iyo oo meelaha ay dadkiisu qabiil ahaan kasoo jeedaana gacanta kuma hayo. Puntland gacanta kuma hayo, maaragtay Kismaayo gacanta kuma hayo, Baydhabo gacanta kuma hayo. Muxuu gacanta ku hayaa marka? Marka meelaha goboladaasina mar haddaanay markiisii horeba gacanta ugu jirin, iminkana isagun baa loo isticmaalaya. Marka waqtigan iminka waxaa ku bilaamaysa mucaaradad badan. Kuwii Muqdisho deganaa ee xilalka raadinayey ee doorashada dambe doonayeyna dib bay usoo noolaanayaan, dib bay isku abaabuli doonaan, deegaanadiisa laga bilaabi doonaa. Mucaaradadan badan ee gobolada kaga imanaysa way ku kacsanaan doontaa. Masarna dee dal weyn oo dhaqaala haya oo dhaqaale ahaan dee u gargaaraya oo waxaan ka kala furfurayana maaha. Meesha hal aragti baa taalo, halka aragti waa beeso, lacag baa taala, ninka lacag haystunba dadka xukuma. Marka arrintaasi runtii saameyn aad iyo aad u badan bay keenaysaa, waanay wixii ay reer galbeedku ay doonayeen inay Soomaalida Soomaaliya u sameeyaan ay dhadhabayeen usii kala daadanayaan. Markaan waxaan arkaya in god aad iyo aad u weyn, god madow oo aan mustaqbal lahayn ay ninkaasi intii uu hayay gacantiisa kusoo hadhay ku riday.
Okay, tusaale ahaan oo kale maxaa saameyn ka dhalan karaya oo Somaliland gaar ahaan ay ku yeelan karayaan arrintan isdiidooyinkan Soomaaliya ka taagan iyo ciidamada Masaarida iyo Itoobiyaankan is haya, saameyn noocaa iyo dhinaca amniga, siyaasadda iyo diblomaasiyadda Somaliland ku yeelan karta?
Dee walaal, dadka cidda loo jeedaaba waa Somaliland. Ciidanka Masaarida cidda loo keenay iyo cidday doonayeen inay tababaraan ay hubka siiyaan ay kula dagaalamayaan waa Somaliland. Markaa saameynta ugu badan halkan bay taallaa. Innaga markaanu Somaliland ka hadlayno, meelaha aan stableka ahayn ama maaragtay dagaaladu ay ka jiraan, maaragtay mushkilaadka in ay ka dhacdaan, Waxa weeyaan waa bariga Sool. Marka bariga Sool oo ah Laascaanood iyo Xudun oo qeyba iyo Taleex ayaa maaragtay ayaa arrintaasi ay noqon karaysaa meel cid kasta oo loo arkayo inay Somaliland kasoo horjeedo ama ay Somaliland wiiqi karayso in la isku geeyo. Marka anigu waan arkayaa inay khatar mustaqbal weyn ay leedahay. Inkasta oo markaad eegto wadamo badan oo isku dayey inay Soomaaliya ciidamo tababaraan ay faashil ku noqdeen. Haddaad qiyaasto inta ciidan loo tababaray 30kii sano la soo socday, half a million way gaadhayaan dada ayaa loo tababaray. Turkiga oo keliya intuu tababaray ayaa ciidaa ka badan. Laakiinse marka aanad dowlad iyo system iyo nidaam dhisan oo dadkiisuna ay ku kalsoon yihiin oo heshiisna lagu yahay haddaanad ahayn, ciidan kuu dhismi maayo. Marka kolley waddadii ay kuwii hore mareen ee faashilka ahaa ayuunbuu noqonaya. Laakiinse xataa haddii ay 10% ama 5% ka mid ay ku guuleystaan, ciday doonayaan inay ku wajahaan ay kula dagaalamaan waa inaga. Marka anigu markaan sidaa mustaqbalka u eego, Ilaahay baa og wixii mustaqbalka dhici kara. Laakiinse marka mustaqbalka intay garashada Ilaahay siiyey sidaa u eego, xuduudka aynu Soomaaliya la lanayna ilaa inta Somaliland iyo Soomaaliya arrinteedu, ilaa inta Somaliland ay noqonayso dad la ictiraafsan yahay oo xuduudkiisana la garanaya halku maro, Soomaaliyana ay aqbalayso Somaliland ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland, dhulkaa aynu ka sheekeynaynaa ee bariga Sool wuxuu ahaan doonaa Kashmiirta Somaliland iyo Soomaaliya. Waana mustaqbal runtii aanu danayneyn dadka reer Somaliland iyo dadka reer Soomaaliya midnaba aanu danayneyn, iyo dadka weliba dee deegaanka runtii degan. Waana duniduna inta badan meelaha la isku hayo waxaa ka mid ah South Korea iyo North Korea, goobaha u dhexeeya ayaa ka mid ah. India iyo Pakistan oo Kashmiirta aynu ka sheekeen ayaa ka mid ah. Wixii ka dhacay Ethiopia iyo Eritrea 1998-kii ilaa 2000, meeshii la isku qabsaday ee Badme. Marka goobaha inta badan ay colaaduhu ay ka dhacaan ama la isku hayo siyaasiyiin la isku haya waa goobaha ay saameynta badan ku yeelato. Marka innaga waxay lala gudboon Somaliland ahaan in maaragtay ay arrimaheena gudahana dee la xaliyo oo doorashada lagu xaliyo. Doorashadu weliba waa key in doorasho inoo dhacdo, si nabada ku dhacdo, outcome-ka iyo resultiga ka soo baxa iyo maaragtay la qaato, Somaliland ay noqoto dal maaragtay hore usii socda. Waa meesha keliya ee marka laga hadlayo xasiloonida. Nin baa maalin dhow talaan sheekeysano, wadamo badan buu soo maray. Marka wuxuu tegey bahalkii muxuu ahaa, Jabuuti buu tegey, Soomaaliyuu tegey, Yemen buu tegey, oo xaggan iyadoo inaga xigta oo xagga badda aan xuduud kala leenahay, meelo badan buu soo maray. Kadib wuxuu meesha keliya ee aan wax ka qori karayey, ee dad aan wareysan karayey, ee aan dhex socon karayey, ee dadku afkaartooda ii sheegi karayeen, ee afkaarta dadkaasi ay kala duwaneyd, ay nidaam aan odhan karayo nidaam furfuran oo dimuqraadiya oo degan baa ka jiray Somaliland bay noqotay. Kadibna maqaal dheer buu ka qoray oo aad u cajiiba runtii, oo wixii uu Somaliland ku arkaya. Marka waxaan aynu qabanay ee aynu qabsanay 30-kaa sano waxaan ku qiyaasi karayaa inay tahay miracle ama wax lagu sheego mucjisooyinka dowlad dhiska Geeska Afrika, inay Somaliland example u fiican tahay. Laakiin dad baa doonaya dadka waxaa qabsaday ee waxaa dhistay ee aan aqoonsi haysan ee lacag dibadeed la siinayn. Iminka Soomaaliya waxaa gala sanadkii 2 billion, 2 bilyan oo dollar baa la geliya. Waa hool nimankan saynis yahanada hawada sare ama hawada sare dee ku takhasusay ayaa waxay dhahaan wax jira waxa la dhahaa black hole. Waa god madow oo aan la garanin waxa ku jira, Ilaahun baa garanaya, rabbigii abuuray. Halkan waa god madow oo la arkaya, laakiinse halkuu ku socdo ku dhacaya. Marka 2 billion baa sanadkii la geliyay, innaga cidiba lacagta inama geliso. Ayaa haddana ummaddii waxaa qabsatay ayaa awoodo kale ay doonayaan inay waxaana ka burburiyaan oo ay maaragtay halka iyagu taagan yihiin la mid dhigaan. Marka dadkani waa dad caqligoodu uu ka caqli badan yahay dadka kale, waana dad isku duuban. Marka anu werwer badan kama qabo in duruufaha badan ee nagu gadaaman ay Somaliland ka dhex baxayso oo ay xalinayso oo ay ka gudbayso oo hadafka ay leedahay ay runtii gaadhayso.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Maxamed Faarax Xirsi Oo ah guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta ee Somaliland, oo aan bartan ku falanqeynaynay arrimihii u dambeeyey ee Geeska Afrika, gaar ahaana arrinta Soomaaliya iyo Etoobiya, Masaarida dalka Soomaaliya la keenayo, saameynta ka dhalan karta, iyo weliba hadalkii Jabuuti ee ahaa inay Etoobiya siinayso maamulka dekeda Tojara ee dalkaasi oo iyadu 100% maamulka Etoobiya yeelanayso, saameynta ay ku yeelan karta isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya ayaan bartan ku gorfeynaynay. Intaan falanqeyntaa lamid kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad mahadsan.
Waa isla.